Waayahay, waxaa la yidhi rag waa shaah, dumarna waa sheeke. Ee qobanaha Daahir Calasow waxaan kugu hayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta Nofembar sanadka 2019-ka xog xasaasiya oo aan rabo in qof kasta igu xasuusto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ka guuraya, Baydhabo ayuu degayaa. Halkaas ayaa guri weyn looga dhisayaa oo madaxtooye ah. Halkaas waxaa ku ilaalinaya ciidamo Etoobiyaan ah. Qof kasta waxay isweydiinaysaa markaan sidaa idhaahdo, sababta uu Farmaajo u degayo Baydhabo ee Muqdisho uga qaxaya maxay tahay? La soco.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow.
Waayahay, si aan sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tegayaa Muqdisho. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado toddobaadkiiba hal mar ama bishiiba laba mar, laakiin xogta aan helay 4-ta Nofembar 2019-ka waxa ay hoosta ka xariiqaysaa oo qofkaasi wax xusu doonaa. Farmaajo wuxuu guuriyaa Baydhabo. Halkaas ciidamo Etoobiyaana ayaa ku ilaalinaya. Wuxuu ka samaystay madaxtooye kumeel gaara. Wuxuu uga soo duulayaa Baydhabo Muqdisho iyo Kismaayo. Ciidamo ayuu ku aruurinayaa Baydhabo ee uu doonayo in ay weerar ku qaadaan. Ciidamo ayuu Baydhabo ku arurinayaa, uu dhulkaa Garbahaarey iyo Gado iyo Baar Dheer ku arurinayaa, uu doonayo in ay weerar u qaadaan oo ay weerar ku qaadaan Kismaayo. Sidoo kalena wuxuu doonayaa in uu doorashooyin qasaba uu sameeyo haddii ay suurto gasho, oo ah in koox la baxday xoogga wadaniyiinta intuu sanaadiiq u dhigo degmooyinka Muqdisho ay codeeyaan oo ay dhahaan Farmaajo aan u codaynay. Sidaasuu doonayaa, waa xaqiiq. Waxaa kale oo Farmaajo ka cabsi qabaa dhaqdhaqaaqyo ka socda Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo rag miisaan ku leh gobolka Banaadir ay wadaan ayuu cabsi badan ka qabaa. Saas darteed xaalad ammaan ayuu Muqdisho oo guurayaa iyo istiraatiijiya dagaal. Baydhabo ayuu ka dhiganayaa fadhiisin, halkaas ayuu Muqdisho iyo Kismaayo ka garaacaya. Dhinaca kalena, sababaha uu Farmaajo uga tegaya Muqdisho, xog hoose waxay sheegaysaa waxa weeye Farmaajo wuxuu heshiis iyo Khayre waxay heshiis la galeen saraakiil beesha Habargii u dhartay oo Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaan ka mid yahay. Waxaana ka go'an Farmaajo in degmada Galinsoor loo qabto qabiilka degan ee saacadna laga barakiciyo, ciidankana lala dagaalamo, qaarna lacag lagu soo xerogeliyo, dhulkaana reerkiisa Mariixaanka gaar ahaan uga dhaca dib loo dejiyo, dibdejin loogu sameeyo, maadaama ay tahay magaalo istaraatiijiya oo socodka Gaalkacyo iyo gobollada dhex oo dhan isku xirta. Marka balanta uu Farmaajo qaadayo, Farmaajo hadda ka adkaaday kooxda Sufa ka adkaaday oo Guriceel ciidankiisu ay gacanta ku hayaan oo Matabaan ku hayaan oo ay Dhuusamareeb si hore usii qabsadeen, waxa weeye Farmaajo ballanta uu qaaday waxa weeye in haddii xitaa dagaal dhaco oo kursigiisa looga baasbaxo ka hor, muddada u dhiman ka hor, inuu Kismaayo iyo Galinsoor ku soo celiyo gacanta beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Dinigiisu iyo Wagadhac, inuu gacanta u geliyo. Go'aanka halkaa qorshaha weeye isaga iyo rag maalqabeenna ah ama ganacsato ah iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano beesha Mareexaan u dhashay qorshihii ugu dambeeyey ee ay gaareen ee ay ku wada hadleen kaas wey. Marka Habargidir odayaashoodu, ugaaskooda, suldaankooda, caaqilkoodu shilimaadka yar ha iska qaataano, Farmaajana shaqadiisa ha qabsado. Asaga iyo Axmedoobayo ogaadeen waxay kala mutaan aanu aragno. Itoobiyaanka yar Baydhawaan ku waadiyahayna wuxuu u qabta hala arko.
Xasan Cali Khayre oo dadkiisii u tigi waayey Beledweyne uu fatahaadda webiga dad ku qaadana, waxa uu kaga jawaaba ha la arko, doorashaduna ha la gaaro. Fahad Yaasiin iyo Khayre ciday la socdaanna aan ogaano, tabarta Farmaajo halkay dhigtana ha la ogaado, xoogga wadaniyiinta waxay u qabtaanna ha la ogaado, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna halkuu itaal dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aynu eegno. Daahir Calis wuxuu ku leeyahay: waxaad maanta biisaan biri hawsha laayina, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Dhalinyaroy, horaa idinkugu sheegay, carruurtii waxaa la yidhi naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan. Ha biqlayso in the house. Wariyaa mushaahri muduga waraa ka dhakada ka dhawaaqaya. Maasha Allah, bismillahi rahmaani rahiim. Balba horta marka hore bisinku waaba ilooba, aan bisinku uu qabto.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, danyartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Dulmaanaha la ciiliyo, danyartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay.
Waxaa lagu daydaa tatararararara ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiise, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtee kibir lagu dile, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, danyartiyo dhibanahu walaal daacada u yahay, walaal daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Daahir Calasow waa qaran ka da'weyn qabiilku, qabiilku ummadooda reer hebel madaneeya laaluush. Daahir Calasow waa qaran, waa qaran musuquu la diriira, la diriira, ma ogola dembiilaha, dembiilaha, wuuna dowlad jecel yahay.